Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Mustafa Cagjar oo laba tuulo hadiyad ahaan u siiyey deegaanka Oromiya. Wararka aan ka helayna degmada Sallaxaad ayaa tibaaxaya in laga raray maamulkii iyo ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska laba qabale oo lagu kala magacaabo Qaradhisan iyo Hara Ogaadeen. Qabalaha Qaradhisan waxa uu hoos tagaa degmada Sallaxaad, wuxuuna u jiraa masaafo dhan 36 kilomitir. Deegaankani oo ku yaala meel istiraatiiji ah, islamarkaasina gu iyo jiilaalba xooluhu ay ku dayr dhalaan, ayaa waxaa sidoo kale ku yaala ceelka caanka ah ee loo yaqaana Harawo. Sidoo kale deegaanka Hara Ogaadeen waa qabale aan ka fogeyn kanaan kor ku soo sheegnay, waxaana tuulooyinkani ku noolaa dad Soomaaliyeed oo boqolaal sano deegaan u ahayd, waxayna ciidamada xabashida ee milatariga Itoobiya ku amreen in maamulkii tuulooyinkaasi iyo ciidamada Liyu Booliiskuba ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan deegaanadaasi. Kadib markii maamulkii halkaasi ka jiray uu xidhiidh la soo sameeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga fadhigiisu yahay, waxaa si cad loogu sheegay inaan waxba amuurtaasi laga qaban karin, islamarkaasina amarka milatariga Itoobiya ay fuliyaan. Dadkii shacabka ahaa ee tuulooyinkani ku noolaa ayaa haatan qaxooti ku ah hareeraha degmada Sallaxaad, iyadoo islamarkaasina Oromadu ay ku soo daabulayaan deegaameyn cusub deegaanadani. Labadan tuulo oo u muuqda qasadii Yuhuuddu ka qaadan jirtay Falastiin, islamarkaasina dadkii deganaa khasab lagaga raray, ayaa hadda deegaameyn cusub loogu sameynayaa Oromada. Iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Mustafa Cumar uu horey u sheegay inuusan hal taako oo dhul Soomaaliyeed ah uusan ka tanaasulaynin, iska baddaa inuu hadal ka gale ee haatanna uu hadiyad ahaan u bixinayo kuna amrayo maamuladiisii hoosaadka iyo ciidamadii Liyu Booliisku inay hadal la'aan fuliyaan amar kasta oo uga yimaada dhanka Oromada. Wixii warar ee amuurtani ka soo cusboonaada dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.